Waxa ay tahay 31, saacadda Geeska Afrikada Barina waxay dul taagan tahay 7dii oo gow ah. Wararkaan idinkugu hayno idaacaddeenna subaxnimona waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo safarkiisii ugu horreeyey ku tegaya magaalada Baydhabo, isagoo u kuurgalaya abaaraha, Midowga Yurub oo cunaqabatayn laxaadle kusoo rogaya Ruushka dabayaaqada sanadkan, iyo
Dadka oo sigaarka caba iyo qaadka isla isticmaaloo kale waxaan ku aragnaa cudurrada ku dhaca caloosha oo kale, sida gaaska, laabjeexa, cudurrada oo hawamareenka iyo sambabka iyo meelahaas ku dhaca oo kale, kuwa wadnaha ku dhaca oo kale waa lagu arkaa, laakiin waxay ku xiran tahay qofkaasi iyo inta.
Waa maalinta caalamiga ah ee sigaarka iyo tubaakada oo aan idiin hayno talo ku saabsan sida aad ku joojin karto qabatinka tubaakada. Barnaamijka waxaa soo saaray Samiire Cabdulaahi, waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Saxnuun Axmed. Qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan iyo warar kaleba oo ay noo soo socdaan, balse marka hore waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Saxnuun. Hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa isku raacay in dabayaaqada sanadkan in la dhimo ku dhowaad 90% saliidda laga keeno Ruushka, balse waxa ay ka reebeen dalka Hungary oo ku tiirsan tamarta Ruushka. Heshiiska oo lagu gaadhay wadahadallo xalay ka dhacay Brussels, iyadoo Hungary ay hor istaagtay cunaqabateyn buuxda. Tallaabada ugu dambaysa ee Midowda Yurub ay qaadeen ayaa loo arkay inuu yahay jawaab ay ka bixinayaan duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in xaaladda bariga Donbas ay tahay mid aad u adag, iyadoo ciidamada Ruushka ay sii wadaan duulaan xoogan oo halkaasi ay ka wadaan. Zelenski wuxuu sheegay ciidamada Ruushka inay weerarada ugu adkaa ay soo qaadeen, ciidamada Ukraine ay ku dadaalayaan in ay weeraradaasi iska caabiyaan, awoodoodana awoodda difaaci ugu sarraysan ay adeegsanayaan. Dowladda Kanada ayaa soo saartay sharci adag oo cusub oo si ay ugu hortagto iibinta, wareejinta iyo soo dejinta qoryaha gacanta. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Justin Trudeau ayaa sheegay inaysan jirin sabab uu qofka muwaadinka ee dalkaasi Canada uu qori amaba hub ugu baahan karo. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee UEFA ayaa u saaray baadhitaan madax bannaan oo ku saabsan xaaladii qasnayd ee dib u dhigtay ciyaartii finalka Champions League ee Liverpool iyo Real Madrid Sabtidii ku dhex mari lahayd magaalada Paris. Ciyaartan ayaa dib u dhacday iyadoo markaa booliska ay sunta dadka ka ilmeysiisay ay basbaas iyo weliba u isticmaaleen awood taageerayaasha Liverpool xilli ay ku sugnaayeen bannaanka garoonkaasi. Duufaantii ugu xooganayd ee ku dhufata xeebaha Basifica ee Mexico bishii May tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta ayaa saamaysay gobolka koonfureed ee Oaxaca. Duufaanta Agatha oo dhanka xeebta ka timid ayaa mid daciifsan marka loo eego duufaanadii horay ugu dhufan jiray halkaasi oo ay darajadoodu ahayd koobaad. Maxkamad ku taala dalka Mexico ayaa hakisay dhismaha waddo tareen oo dalxiis oo loogu talagalay in lagu dhiso jasiiradda Yucatan sababo la xiriira deegaanka. Tareenka Maya ayaa isku xiri doona meelaha loo tamashla tago iyo weliba xeebta Karibiyanka iyo goobaha qadiimiga ee dalxiisayaashu door bidaan inay booqdaan. Ugu dambayntiina, daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in cabitaanka dhexdhexaadka ee qaxwaha maalin kasta ay keeni karto khatar dhimasho. Saynisyahanada dalka Shiinaha oo daraasadda sameeyey ayaa daraasadooda kusoo qaatay xogga caafimaad iyo weliba qaab nololeedka in ka badan 110,000 oo qof oo ku nool dalkaasi Britain. Waxayna cilmi baarayaashu sheegeen inay ogaadeen kuwa caba kafeega ay khatar dhimasho oo ka yar 7 sano ay uga jiraan marka loo eego kuwa aan qaxwaha cabin, xitaa haddii ay sokor isaga daraan. Waa warkii idaacadda subaxnimo, aan dib kugu celiyo Saxnuun Axmed.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inoo akhrinaya warka caalamka. Markana u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda. Aynu ku bilowna ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu maanta u ambabaxo safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii la doortay, oo wuxuuna ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo kale waxa uu kurgeli doonaa arrimaha abaaraha ee ka jira gobolkaas. Safarka madaxweynaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira waxaa inoo haya wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxmed Aadan.
Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee uu gobolada wadanka ugu baxo tan iyo markii uu xafiiska la wareegay toddobaadkii hore iyo guud ahaan markii la doortay 15-kii bishan. Madaxweyne Xasan Sheekh wafdigiisa waxaa ka horreeyey wafdi kale oo shalay gaaray halkaasi oo hogaaminayay agaasimaha madaxtooyada dowladda federaalka Xuseen Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka. Sidoo kale waxaa kasii horreeyey xubno ka tirsan ilaaladiisa gaarka ah, kuwaasoo xalay ku hoyday magaalada Baydhabo. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in ay daaran tahay arrimo ku saabsan abaaraha ka jira guud ahaan wadanka oo ay Koonfur Galbeed ka mid tahay meelaha ugu daran ee abaaruhu ku dhufteen. Sidoo kale kama marna arrimaha siyaasadda. Waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ay doodi ka taagan tahay muddo xileedkiisa. Mucaaridkiisa ayaa sheegaya in muddo xileedkiisa uu ku egyahay bisha Disembar ee sanadkan, halka uu isagu ku adkaysanayo in wakhtigiisa uu ku egyahay Disembar 2023. Sidoo kale Baydhabo waxaa la filayaa in uu maanta gaaray ergeyga gaarka ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay arrimaha ku saabsan gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo wariyaal ka socda gudaha iyo dibadda, kuwaasoo iyana u kuurgeli doona xaaladda abaaraha ee goboladaasi ee ku yaala Koonfur Galbeed oo ka mid a gobolada ugu daran ee ay abaartu ku dhufatay. Guud ahaan booqashadaasi waxaa la filayaa inay maalmo kooban qaadato inta uu joogo ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xarigga ka jari doonaa dhismo cusub oo lagu kordhiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo. Waxaa la filayaa sidoo kale inuu booqasho ku tago caasimadaha maamul goboleedyada kale ee wadanka si uu ugu bandhigo doonistiisa ah sida uu doonayo in uu u maamulo dowladda federaalka, islamarkaana uu wadatashi dhow la yeesho madaxda maamul goboleedyada ee ka midka ah dowladda federaalka.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho. Markana haddii aynu ka tagno wararka Soomaalida, Midowga Yurub, hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa waxay isku raaceen in la joojiyo qaadashada shidaalka Ruushka ku dhowaad 90% dhammaadka sanadkan. Heshiiskaas ayaa la gaaray kadib wadahadallo xalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Brussels. Madaxweynaha Midowga Yurub Charles Michel ayaa sheegay in go'aankani jarayo halbowlo dhaqaale oo weyn oo uu Ruushku u isticmaalo dagaalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee cunaqabateyntaas lagu soo rogayo Ruushka iyo sidoo kale heshiiskan la gaaray waxaa inoo haysa wariyaha BBC da Samiira Cabdulaahi Jaamac oo isku soo dubariday.
Hogaamiyeyaasha Midowga Yurub ayaa ku heshiiyey qorshaha ah in la joojiyo in ka badan saddex meelood laba meel shidaalka laga soo dhoofiyo Ruushka. Qorshahan ayaa haatan saameyn doonin dhuumaha shidaalka qaada, iyadoo Hungary ay kasoo horjeesatay go'aanka. Madaxa guddiga Midowga Yurub Charles Michel ayaa sheegay in guddigu ay isku raaceen in saddex meelood laba meel la joojiyo shidaalka Ruushka laga qaato. Wuxuu kaloo sheegay in heshiiska uu gebi ahaanba jarayo il dhaqaale oo uu Ruushka u adeegsan lahaa dagaalka.
Waa tallaabo weyn oo loo qaaday jihada saxda. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan awoodno inaan caawa u dirno fariin siyaasadeed oo xooggan oo waafaqsan kalsoonida Midowga Yurub ee taageerada xooggan ee Ukraine. Waxaana isku dayaynaa inaan cunaqabatayno Ruushka inta aan awoodno.
Waxa ay qayb ka tahay lixda xirmood ee cunaqabataynta ee lagu meelmariyey shirka Brussels, kaas oo ay isku waafaqeen dhammaan 27-ka xubnood ee dalalka ka midka ah guddiga. Xubnaha guddiga Midowga Yurub ayaa saacado ku qaadatay in ay xaliyaan khilaafkooda ku aadan mamnuucidda shidaalka Ruushka. Dalka Hungary ayaana ugu horeeya dalalka kasoo horjeeda go'aanka. Hogaamiyaha Midowga Yurub, haweeneyda lagu magacaabo Ursula von der Leyen, ayaa iyaduna bogaadisay natiijada, waxaana ay sheegtay in mamnuucidan lasii ballaariyo, sababtoo ah dalalka Jarmalka iyo Poland waa inay joojiyaan isticmaalka dhuumaha shidaalka kasoo qaada Ruushka meesha lagu gaaro dhammaadka sanadkan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in hogaamiyayaashu awood u yeesheen inay isku raacaan habka loo marayo cunaqabataynta lixaad. Guddigu waa uu ku mahadsan yahay, waana in la bilaabaa joojinta 90% qaadashada shidaalka Ruushka dhammaadka sanadkan. Tani waa tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday.
Cunaqabatayntan degdega ah waxa ay saameynaysaa in shidaalka uu Ruushka usoo dhoofiyo Midowga Yurub oo dhan, taas oo ah saddex meelood laba meel shidaalka uu Ruushka dibadda u dhoofiyo.
Dhanka kale, wadamo ka tirsan Midowga Yurub ayaa iyaguna waxa ay kasoo horjeesteen heshiiskan ay gaareen hogaamiyaasha Midowga Yurub. Wadamadaas ayaa ah kuwo ku tiirsan saliidda Ruushka. Haddaba maxaa cawaaqib ah oo ay wajihi doonaan wadamadaas? Xasan Xayle oo siyaasadda ka faallooda ayaa waxa uu arrimahaas uga warramay wariyaha BBC da Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Horta khilaafka jira ma u malaynayo in uu maanta soo bilowday, maaha ilaa markii lasoo rogay in cunaqabateyn noocyo ah lagu soo rogo Russia, dagaalkii ay soo qaaday ee u bixiday ee howlgalka military ee gaarka, special military operation, oo aan ka warqabno dhibaatooyinka uu masalan ku reebay, ama sida masalan dadka Ukraine degan waxaa la qiyaasaa 12 milyan oo qofood inay ka baxeen, magaalooyin waaweyn inay burbureen, gaar ahaan gobolada ee koonfur bari Ukraine, in maanta dagaalka oo culeyskiisa ku socdo. Sidii loo malaynaya dagaalkan waa noqon waaye. Markaas waxaan ognahay in Yurub ay kula dagaalantay dagaal Russia, dagaal dhaqaale oo aad u masalan leslahaa 3da bilood oo ugu horreeya waxaa soo baxaya effect. Ilaa hadda Ruushku waa adkaysanayaa, waxay leeyihiin waxa uu cunaqabateyntaas ayna soo gaarsiidaa masalan aayar. Marka khilaafaadka noocaas oo kale ah waxaa moodaa in Yurub aysan markii horeba diyaar u ahayn si midaysan in ay meel ka wada istaagaan arrintan Ukraine. Wadamo badan ayaa dhanna Yurub dhinac uga jira, dhanna masalan baqdintooda gaarka, waayo waxay ku xirnaayeen boqolkiiba inta badan gaaska iyo batroolka Russia ka yimaada.
Cunaqabateyntan dheeraadka ah ee lagu wado inay Midowda Yurub soo saaraan, maxay Ruushka kusoo kordhinaysaa?
Horta Ruushka waxay kusoo kordhinaysaa, Ruushka runtii dhibaatooyin dhaqaale oo xoog badan ah kasoo gaara dagaalkan, waayo dagaalka masalan Yurub waxaan ogsoonahay military ahaan gacan xoog badan ay siiday masalan Ukraine, Ruushkuba uusan filin, laakiin dowlad ciidamadeeda si rasmi ah u dirtay oo la safatay Ukraine lama arko. Ukraine keligeeday ku tahay, walow khubaro masalan reer galbeeda, gaar ahaan Maraykan iyo Britain iyo Spain farta lagu fiiqa inay joogaan gudaha Ukraine oo ciidamada, waayo hubka la siiyey xataa ciidamadooda dhaqso kuma dagaalami karaan haddii aysan la socon khubaro oo hoose oo masalan gacan ku siida siday u isticmaalayaan masalan ciidamada masalan Ukraine. Waxay kusoo kordhin kartaa cunaqabateyntu waa dhib badan tahay, waayo walow Ruushku naftirkiisu oo taktiik kale ama tab kale oo ciyaaray uu yidhi ciddii rabta gaaskayga batroolkayga masalan lacagta ay ku bixinayso eurona ma aha, dollarna ma aha, laakiin waa in rubiska oo Russia lagu baxsho. Taas waxa badan ay u keentay dowlado badan diyaar u ahaa, gaar ahaan wadamadii masalan bariga Yurub. Waxaa la leeyahay qaar badan ayaa sidaas sameeyey. Yurub midnimadeeda ay u midaysan tahay cunaqabateynta Russia weli kaliyar ma aha.
Midowda Yurub iyo Maraykanka ma ka maarmaan shidaalka iyo tamarta Ruushka ay ka qaataan?
Maraykanka waxaa farta lagu fiiqaya masalan dagaalkan inuu dagaal aada u dheeraanayo sidii loo moodayay ma aha. Xataa magaca oo ula baxay Ruushka oo waqti kooban in uu Ukraine macnaha wax uga soo qaban doono inaysan ahayn waa loo jeeda. Dagaalkan waxay leeyihin waqtiya dheer oo qaadana, macnaha sida loo malaynayo ma aha. Maraykanka marka waxaa laga rabay, waana sameeyey, shidaalkiisa kaydka ah inuu ku qalqiyo Yurub si masalan ay meel uga soo wada jeestaan Russia ama cunaqabateyntu ay si fiican. Yurubta kale hadda wadamada kusoo biiray masalan oo ka soo baxay dhexdhexaadka sida Finland iyo Sweden, waxaa la ogsoon yahay gaaska Ruushka ay aada ugu tiirsanaayeen. Marka reer galbeedku ma u fulin doonaan taas? Norway waa ka warqabnaa, dal oo wax dhexdhexaada waaye. Wadamo badan, shan dal oo dhexdhexaada soo hartay oo aan NATO kusoo biirayn. Waxaan ka warqabnaa annagaaba joogna shidaalku cirkoo maraya, masalan nolosha caadigaa koray u kacday, dhaqaalaha qoysaska dhibaatooyin weynaa soo gaaray.
Wadamada Midowda Yurub ka tirsan ee gacanta ka taagtay inay ka qayb noqdaan go'aanka cunaqabateynta loogu rogayo Ruushka, ayaguma Ruushka ayay la jiraan mise in shidaalka laga goosto oo keliya ayay ka baqayaan?
Waa laga warqabaa labada dal masalan, walow Hungary ha ugu weynaato, waa dal dhaqaalihiisa uu aada u dhisan yahay, laakiin wadamada kale wadamo mar dhow kasoo baxay oo Soviet Union waa masalan Slovakia markii la fiirshay iyo Czech Republic. Labadaas dal, dalal kalaa jira weli oo masalan weli aan tabaraysan oo weli midooda Europeanka aan kusoo biirin oo bariga Yurub ah. Dhammaantood ilama aha siyaasi ahaan inay la safanayaan Ruushka, laakiin dhaqaalahooda iyo maadaama masalan waxyaalo badan oo noloshooda kamid ah ay weli Russia ku xiran tahay, ilama aha in ay Ruushka colaad ka rabaan. Yurubna inay ka haraan ma rabaan, waayo qaarkood NATO ka mid yihiin, go-aanka NATO ma diidi karaan sida masalan laga warqabo. Marka runtii ninka madaxweynaha ka masalan Ukraine oo Zelensky maanta wuxuu ku boorinayay shirkooda, wuxuu ku boorinayay midnimada ayaan kula dagaalanay Russia, laakiin iskama celi karin. Haddii marka adinkii aad muran ku jirtaan, madaxda wuxuu la hadlaya masalan Yurub maqsuun tahay, waa sida Ruushka uu rabay. Taas waxay gacan siinaysaa Ruushka inuu dagaaladiisa uu sii wado. Marka inuu u midoobaan oo midnimo ay muujiyaan oo weydiisanayay. Laakiin runta marka laga hadlo, Qiyaasii 100ka maalmood oo ugu horeeya Ruushka sida uu masala cunaqabateynta ay u saameyn doontaa, way saameyda, laakiin sidii loo malaynaya ma aha. Ruushka weli waxaa la sheegaya inuu adkeysanayo waxyaalo badan oo la saadaali karnaa jirta, laakiin waxaa runtii ay tahay 6da biloodoo ma laga yaabaa in dhinac dhinac in loo baxo oo dagaalka uu weji masalan kalaya uu yeesho.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Xayle oo u warramayey wariyaha BBC da Samiire Cabdulaahi Jaamac. Halka weli aad nagala socotaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegaystayaal, dunida maanta waxaa lagu xusayaa maalinta ka hortagga tobaakada ama buuriga. Waa maalin dadka lagu wacyigeliyo halista caafimaad iyo dhaqaale ee sigaarka iyo waxyaabaha kale ee tobaakada laga sameeyo ay u leeyihiin dadka caba. Dadka sigaarka qabatimay ayaa sheegay inay adag tahay in qofka uu ka go'o cabidda sigaarka. Haddaba halista caafimaad iyo cudurrada laga qaado sigaar cabidda iyo sida ugu fudud ee qofku u joojin karo waxaa faahfaahinaya Dr. Maxamed Kadle oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca beerka iyo uurku jirta. Waxa uu u warramay wariyaha BBC da Ibraahim Maxmed Aadan.
Maanta waa maalinta la xusaayo maalinta caalamka sigaarka iyo tubaakada. Dhibaatada Soomaalida uu ku leeyahay ilaa hadda lagama hayo wax xog ah oo laga soo saaray ama la baaray, la ogaaday lagama hayo. Inkastoo ay jiraan xogo oo ka baxsan dalka ka baxsan oo Soomaalida dibadda ku nool lagu arkay inay xoogaa sidii hore aan aysan u isticmaalaynin sigaarka iyo tubaakada, xoogaa hoos uu soo dhacay oo sidii hore uusan ahayn. Laakiin xog oo gudaha ah ilaa hadda weli lagama hayo dhinacaas ku saabsan dhibaatada uu ku leeyahay Soomaalida.
Dr Maxamed, Soomaali badan oo sigaarka cabtaahi waxay waqti badan ku bixiyaan inay iska daayaan, haddana markasta waxay ku sheegayaan inaanay awoodin inay iska daayaan. Maxay tahay sababtu?
Waxay ku xiran tahay qofka iyo go-aankiisa inuu iska daayo ay ku xiran tahay, iyo waxyaala oo saameynayo qofkaas ay ku xiran tahay siduu iskaga dayn lahaa. Laakiin muhiimadda koowaad waxaa waaye qofka inuu go-aan u qaato inuu iska daayo. Bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirtana waxay kula talinayaan qaabab waxaa jirto la iskaga daayo oo wadooyin loo maraa jirto.
Waddooyinkaas maxaa ka mid ah?
Wadooyinkaas waxaa ka mid ah inuu si tartiib tartiib ah uu wixii iskaga jaro, sida oo khamradoo kale markii la jaraayo kale waxaa loo yareeyey si oo caadi ahaa loo yareeyey, tartiib tartiiba loo yareeyey ilaa ugu dambeyn la jaray. Marka wadadii oo khamrada loo yareeyey oo kale in wadadaas camal kula talinaa inta badan, si uu hal mar wixii ma la wada jari karo, laakiin si oo tartiib ah inuu wax iskaga jaro iyo waxyaalaha saameynayo iyo meelaha uu ka adhow maxalahay bulshada oo waxaas isticmaalo kale oo saameyn karo ku lahaan karo, meelahaas oo kale inuu kala leexdo. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye wadadii khamrada loo soo jaray oo kale in loogu jaro qofkana, wadooyinkiisa kula talinaa inta badan.
Dr Maxamed, waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo sigaarka caba, qaarkood muddo dheer ayay cabayeen iyagoo dhowr iyo 20 jir ama dhalinyaro ay bilaabeen. Waxaad arkaysaa isagoo 60 jir ama 70 jir oo weli sigaarkii cabaya. Wuxuu ku leeyahay weligii dhibaato kalama kulmin.
Way jiri karaan inaysan dhibaato kala kulmin, laakiin wuxuu leeyahay dhibaatooyin oo raaja oo waqti dambe soo baxaya uu leeyahay. Waqtigaas dambe uu soo baxayo oo cudurrada qaarkood uu raagayo, sida cudurrada ku dhacaya sanbabka oo kale ama cudurrada ku dhacaya caloosha oo kale oo gaaska la mid yahay iyo oo waqti dambe uu imaanayo, laakiin hadda ma dareemayo. Waxaa laga yaabaa 20 sano, 30 sano, 50 sano un isticmaalayo, qaar 70 sano isticmaalayo, inuusan wixii weli usoo bixin, laakiin ugu dambeyn dhibaatadii waa soo baxaysaa mar kastaba.
Dr Maxamed, waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada ku dhaca beerka iyo uurku jirka. Maalin kasta waxaad la kulantaa dad dhibaata ka soo gaartay ama xanuunada dhinacyadaas ku dhaca ka cabanaya. Dadka sigaarka caba ee dhibaatooyinkaas ma ku aragtaan qaybahaas uga dhaca?
Waa ku aragnaa, gaar ahaan dadka oo sigaarka caba iyo qaadka isla isticmaalo kale. Waa ku aragnaa, waxaan ku aragnaa cudurrada ku dhaca caloosha oo kale sida gaaska, laabjeexa, cudurrada oo hawamareenka iyo sanbabka iyo meelahaas ku dhaca oo kale, kuwa wadnaha ku dhaca oo kale waa lagu arkaa. Laakiin waxay ku xiran tahay qofkaas iyo intuu cabi jiray sigaarka ama intuu isticmaali jiray tubaakada ay ku xiran tahay iyadana.
Taladaada ugu dambaysa ee aad siin lahayd qof sigaar caba oo Soomaaliyeed maxay noqonaysaa?
Talada ugu dambeyso, talada ugu muhiimsan aan siinayo qofka sigaarka caba waxaa waaye inuu raadiyo qaabka ugu fudud ee uu ku joojin lahaa sigaarkaasi, asoo uu raacayo maxaa lahaye wadadii oo diinteenana fartay oo sida tartiibta loo jaraayay inuu u raaca le meesha u muhiimsan taasoo ah.
Kaasi wuxuu ahaa Dr Maxamed Kadle oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca beerka iyo urkujirta oo u warramayay waryaha BBC Ibraahim Maxamed Aadan. Waxa uu ka warramayay sida qofku isaga joojin karo sigaar cabidda. Markana sheeko naga soo gaartay waddanka Jaad. Waddanka Jaad labadii sakanba ama labadii ilbiriqsiba waxaa la guursadaa gabar yar oo aan jir ahaan iyo caqli ahaanba qaangaarin, taas oo la doonayo inay xaas ama hooyo noqoto. Xogtaa waxaa laga soo xigtay shabakadda ka hortagta guurka gabdhaha yaryar. Waddanka Jaad ayaa ah kan ugu tirada badan ee gabdhaha yaryar laga guursado, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay. Marka laga soo tago sharci cusub oo ay ansixiyeen sanadkii 2015-kii, kaas oo u gogol xaarayay go'aan la gaarayay sanadka waa sanadkii 2020-ka, kaas oo lagu joojinayo guud ahaan waddanka Jaad guursiga gabdhaha yaryar. Emery Mukwemo ayaa warbixintan waxay ka soo dirtay waddanka Jaad. Waxaa soo jeedinaya Jamaal Cabdiraxmaan.
I was given in marriage at 17. My husband was 35.
Aniga oo 17 jir ah ayaa nin la i siiyey. Ninka la ii guuriyey waxa uu ahaa 35 sano jir. Nin aan anigu jeclaaday ma ahayn. Nin aan ii fiicnayn buu ahaa. Wuu i dili jiray oo in aan la seexdo ayuu igu qasbi jiray, ilaa aan gaaray heer aan u adkaysan waayey oo aan ka cararay. Haddii aan la sii joogi lahaa, wuu i dili lahaa.
He would have killed me.
Qofkaasi waa gabar Tiiti aan u bixinay, maadaama aanay doonaynin magaceeda runta ah inaanu sheegno si aan u ilaalino nafteeda. Waa 18 jir waayo arag u ah dhibaatada ay mutaan hablo badan oo reer Jaad ah. Muddo sanad ah oo la qabay waxa ay sheegtay inay ku noolayd naxdin joogto ah oo waxaa lagu xiray gurigii ninkii lagu qasbay inay guursato. Sababta Tiiti lagu qasbay inay guursato nin ay rabin waa dhaqanka dalka ka jira iyo lacagta yaradka ah ee laga bixiyo gabdhaha ee waalidku ka qaato marka inantoodu ay nin u guuriyaan. Sanadkii 2015-kii wuxuu dalka Jaad meel mariyey sharci mamnuucaya in hablaha yaryar ee aan qaangaarin la guursado. Su-aashuse waxay tahay, talow wax isbeddel ah ma keenay sharcigaasi? Kulmaana Jiru waa haweeney garyaqaan ah oo caawisa dadka ay la soo dirsaan dhibaatooyinka guurka oo ay xitaa ku jiraan gabdhaha yaryar ee iyaga oo aan qaangaarin guurka lagu qasbo.
Waxaan oran karaa guurka hablaha aan qaangaarin weli wuu jiraa oo ma joogsan. Dadku sharciga way ka warqabaan oo way ogyihiin, laakiin si qarsoodi ah ayay gabdhaha yaryar u guuriyaan. Marka qura ee qof lagu soo ogo dacwadna waa kolka ay xeer ilaalintu ogaato oo keliya, ama ay ururada xuquuqda carruurta u dooda ama qareennadu ogaadaan ee dacwad gudbiyaan.
Sida ku cad xogtii ugu dambeysay ee ka soo baxda xafiiska tirakoobka qaranka ee dalka Chad, dumarka da'dooda u dhexayso 20 ilaa 24 waxaa la guursadaa iyaga oo aan qaangaarin. Dowladdusi waxay ku adkaysanaysaa in sharciga cusub tan iyo markii la soo saaray uu saameyn yeeshay oo uu hoos u dhigay guurka gabdhaha aan qaangaarin. Cabdiraxmaan Kulmaala waa afhayeenka xukuumadda, wuxuuna leeyahay:
Ma ogolin in gabdhaha la guursado iyagoo ka yar 18 sannadood, waana wax ciqaab lagu muto, iyadoo dadkii lagu helay arrimahaasna xabsiga la dhigay. Waxaanan kuu sheegayaa in natiijada sharcigu ay tahay mid togan oo xataa guurka gabdhaha aan qaangaarin uu hoos u dhacay xataa tuulooyinka.
Waa tuulooyinka meelaha ugu badan ee ay adag tahay in arrintan laga dhabar jaro. Waxa ay u baahan tahayna ma aha sharci la bedelo, laakiin waa in dhaqanka la bedelo. Taaminta Jendanga waa madaxa hogaamiye dhaqameedyada Chad tan iyo sanadkii 2015-kii. Isaga iyo caaqilo kale ayaa laga talageliyey sidii dhaqankan loo bedeli lahaa oo ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen.
Arrimuhu si fudud iskuma bedelaan dhowr sano kadib marka sharci la soo saaro. Waa in laga shaqeeyaa sida maanka dadka wax looga bedelayo. Maaha oo keliya in aad maskaxda ragga oo keliya wax ka bedesho, ee waa in xataa maskaxda dumarka laga bedela arrintan, si ay dadku u aqbalaan go'aanada la gaadhay oo ay u arkaan inay yihiin wax dani ugu jirto.
Iyada oo gacan laga helayo ururada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, gabdhihii iyaga oo aan qaan gaarin ee carruurta dhalay waxay helayaan taageero sharci ah. Tiiti waxaa suurto gashay in furiinkii ay doonaysay loo suurtageliyo, maadaama uu ninku dili jiray, iminkana waxbarashadii bay ku noqotay. Inkastoo nabaradii nafteeda gaaray ay weli Tiiti ka muuqdaan, haddana rajada la qabaa ayaa waxa ay tahay in gabdho yaryar oo badan oo kale oo reer Chad ahi ay ka badbaadi doonaan dhibaatadu ay iyadu mudatay.
Aad buu mahadsan yahay Jamaal Cabdiraxmaan oo warbixintaas xiisaha leh inoo soo jeedinayay.
Markana waddanka Canada ayaa doonaya inuu joojiyo hubka ay iibsadaan dadka shacabka ah. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Justin Trudeau ayaa waxa uu golaha baarlamaanka waddankiisa horgeeyey sharci lagu xakameynayo iibsiga hubka ee dadka shacabka ah. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo dilal wadareedyo ay ka dhaceen waddanka dariska la-ah Canada ee Maraykanka, kaas oo ay ku dhinteen dad badan oo ay arday ku jirto. Haddaba arrintaas iyo wararka la xiriira waxaa inoo haya warbixin ku saabsan Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo istuudiyaha igula sugan. Cabdiraxmaan.
Saxnunow, sida aad sheegtay, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau waxa uu sheegay in la joojiyo isticmaalka hubka gacanta uga jiro, gaar ahaan shacabka, hubkaasi oo uu sheegay kuwa darandooriga u dhaca amaba ciidamada ay isticmaalaan. Waxayna markaasi uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay dowladdiisu ay qorsheynayso in ay soo jeediso sharci cusub oo ku aadan joojinta iyo xakameynta hubka gaarka loo leeyahay ee gacanta lagu qaato. Sharcigani ma joojinaya, ayuu yiri Trudeau maruu markaa warbaahinta la hadlayay, ogolaashaha sharciyeynta hubka gaarka loo leeyahay, balse waxaanu markaasi sharci ka dhigaynaa, ayuu yiri, in la iibsado, qofka markuu iibsanayana lagu xiro shuruudo adag si markaa amniga muwaadiniinta dalkaasi Canada loo sugo. Soo jeedinta Mr Trudeau ayaana imanaysa maalmo uun kadib markii weerar toogasho ah uu ka dhacay iskuul ku yaala gobolka Texas ee dalkaasi Maraykanka oo ay ku dhinteen, Saxnuuno, sida la xusuusan yahay, 21 qof oo caruur u badnaa. Sharcigani oo Isniinta markaasi baarlamaanka dalkaasi Canada la horgeeyeyna wuxuu meesha markaasi ka saarayaa suurtagalnimada ah in qof muwaadina oo dalkaasi Canada u dhashay uu iska soo iibsado hub amaba uu gudbiyo amaba uu keeno meel kasta oo dalkaasi ka mid ah, qaadashadana markaasi ay noqon doonto mid adag. Trudeau ayaa wariyaasha u sheegay in marka laga soo tago qorshaha qoryaha la yidhaahdo loo isticmaalo dhinaca tartanka ciyaaraha kala duwan sida shiishka iyo wax lamidka iyo ugaadhsiga loo isticmaalo uusan qofka sabab la-aan uga baahan karin inuu qaato, laakiin la fasixi doono waxyaabaha daruuriga loo isticmaalo sida ilaalada dadka iyo hay-adaha waaweyn, ciyaaraha sida shiishka iyo wax lamidka ah, kuwa ugaarsiga loo isticmaalo iyo wax lamidka, balse hadda kadib ay noqon doonin muwaadin kasta sida waxyaabaha daruuriga oo kale inuu soo iibsado uu gurigiisa dhigto. Marka joojinta hubkana waxay noqonaysaa iskudayga ugu weynaa ee dowladda Justin Trudeau ay ku dhaqaaqdo. Sharcigan ayaana markaa ogolaanaya in la qaado laysanka amaba fasaxii horey loo siin jiray ciddii adeegsata markaa xadgudubyada qoysaska iyo weliba qalqalgelinta ammaanka guud ee dadkaasi dalka Canada.
Aad baa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inoo soo koobayey warbixintaas. Markana haddii aynu fiirino wararka cayaaraha, UEFA ayaa ansixisay warbixin madax bannaan oo baaritaan ku samaysa sababtii keentay dib u dhaca finalkii Champions League ee Sabtidii dhex maray Liverpool iyo Real Madrid. Manchester Cityna waxaa la leeyahay waxaa loo saxiixayaa, waxaa la siinayaa saxiixyo dhowr ah oo loo samayn doono kooxda Pep Guardiola. Xogtan ayaa laga soo xigtay guddoomiyaha kooxdaasi Khalduun Al Mubaarak. Waa hagaag dhegaystayaal, wararka ciyaaraha ayaa ugu dambeeyey idaacaddeenni subaxnimo oo qodobada aad ku maqasheen ay ka mid ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheikh oo la filaya inuu maanta gaaro magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale Midowga Yurub oo cunaqabatayn hor la saaraya waddanka Ruushka. Barnaamijka waxaa soo saaray Samiire Cabdulaahi, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Saxnuun Axmed. Tan iyo intaan kulmi doonno waxaan idin leeyahay nabaday.